Dabayshaan socota, ilmaha markii balwadda la barayo bilaash baa lagu siiyaa, markuu bartana hooyadaa ka soo qaadaa la yidhahdaa. Wiilasha xuunka ayoo hadda dhallinyaradaayoo halkaan mushaaraadka lagu siinayo, waxaan leenahay dowladda federaalka mushaar inama sii doontee, 2 bilood markay inii soo tuurto annaga nama huri doontaane, noo soo noqda. Xasan iyo Xamse oo shalay ka hor aan Puntland ogeyn inay ku soo duulayaan, waxaan leenahay in laga diyaar garoobo oo midnimada la ilaaliyo iyo difaaca waan soo jeedinaya. Waxaan ku soo koobayaa reer guuraabaa hadda ribood laygu siiyo 4000 iyo siyaadaha, isimadiina waa joogaan meel. Haddii 4000 qoyskii lix lix ka soo qaad, haddii lagu dhufto warbal ku dhufta, 24,000 oo dad ah baa idinku soo qaxay oo halkan biyo soo doontay iyo baad. Arrintaas nabadgelyo xumo waxaa laga yaabaa inay meelaha ka dhalato, dadku iskugu imaanayaan, dadka caafimaad bay u baahan yihiin baa la yidhi. Arrintaasna waxaa la rabaa deegaanka gobonnimadii laydinku yaqaanay inaad dadkaasna ku soo dhoweysaan, amnigana ilaalisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.